Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda darbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeen, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso. Guryihiinana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaano, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ee rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Waxaan idiin sheegaa inaad iska fiirisaan oo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaan rabnaa inaan ogaano, aan isha ku hayno waryaa waxaan ka dambeeyo kicinaayo fitnadan, waryaa beenta sheegaayo oo raba inay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay abaabulaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa in dadku hal shay is yidhaahdaan: nimayow, haddii aad leedihiin annaga cabsiyaan qabnaa in nagala kiciyo, liidin kicin maayo. Yaana laidin marin habaabinin, yaana been laidin sheegin. Dad ayagu siyaasad kale oo dana gaara leh aan rabo inay dadka kiciyaan. Ogaada, dowladdu idiima soo socoto. Guryihiinna deganaada, si nabada ku deganaada. Dowladda hoose afkeedan ku hadlaa oo aan duqa magaalada wakiil uga ahay, guryihiinna cidna ma duminayso. Hadday jiraan marka dad ayagu rabo inay sharciyaystaan, ayagaa la macaamili kara dowladda, cid u dhexay doonta ma jirto. Qaarkiin waa ii yimideen oo shalaan isla joognay intay fadhiyaan, ayagaan markhaati u qabsana oo nashqadaan ii keeneen, waana ka ballannay, waana og yihiin biritoole inay duqa magaalada la ballansan yihiin. Qaraaboy, waxaan rabaa inaan annaga ogaano meeshay wax naga jiraan, inaan mararka qaar annaga aan nala kicinin oo aan laga shaqaynin in dadka iyo dowladda layska hor keeno. Degmadan aniga lex jeclaa iga hayso, guddoomiyaan ka naqday, waa deegaanka aan jeclahay oo aan ka soo jeedo. Waxaan jeclahay horumarkeeda, waxaan jeclahay nabaddeeda, waxaan jeclahay xasiloonideeda. Marka yaanan lagu kadsoomin, yaanan la idinka hor keenin dowladda. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhagalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay.